Fanaanadda u dhalatay dalka Ireland ee magaceedu ahaan jiray Magda Davitt ayaa ka baxday diinta Masiixiga, gaar ahaana madhabta Katoliga oo ay horay u haysatay, waxayna qaadatay diinta Islaamka, waxaana ay beddeshay magaceedii hore iyadoo hadda la baxday magaca ah Shuhada Davitt. Shuhada Davitt ayaa Twitterka ku faafisay inay ka baxday diinta Masiixiga, madhabteedii gaarka ahayd ee Katoliga, iyadoo Twitterka ku soo qortay sidan: "Waxaan ku dhawaaqayaa inaan ahay Islaam, kuna faalanaysa muslimnimadeeda. Waa gebagabada qof kasta oo caaqil ah oo diimaha wax ka yaqaan. Kutubta diimaha oo idil waxay dadka u tilmaamayaan Islaamka. Waxaa la isiin doonaa magac kale oo ah Shuhada." Waxay ahayd mid ka mid ah fanaaniinta ugu fiican waddanka Ireland, waxayna aad u soo caanbaxday dabayaaqadii sanadku markuu ahaa 1980-kii, markaas oo ay soo saartay albamkeedii The Lion and the Cobra. Waxa ay dhalatay Disembar 8-deedii 1966-dii. Iminka waa 51 sano jir. 1999-kii ayay gaartay guulaheedii ugu waaweynaa fanka oo ay ku guulaysatay koobab abaalmarino badan ay ku guulaysatay. Ugu dambayntii maanta ayay qaadatay hanuunka oo ay dhabbaha saartay waddadii xaqiiqada. Malaayiin muslimiin ah ayaa saacado gudahood ugu soo hambalyeeyey in ay gaartay xaqiiqada oo diinta Islaamka ay qaadatay. Diinta Islaamka ayaa 30-kii sane ee ugu dambeeyey daraasado badan waxa ay isku raaceen inay tahay diinta keliya ee ugu faafista iyo kobaca badan dunida.